Tan iyo markii la doortay xildhibaanka Bariga Wajeer Mudane Rashiid Qaasim Amiin ayaa waxa uu ballan qaaday inuu xoogga saari doono waxbarashada, taasi uu ku bixini doono dhaqaale badan si ay carruurtu u helaan waxbarashada, isagoona carruur badan ugu deeqay lacagaha waxbarashada ee loo yaqaano CDF-ta. Mudane Rashiid Qaasim ayaa hirgeliyay dhowr dugsi sare oo u gaar ah gabdhaha, maadaama Bariga Wajeer aysan lahayn dugsiyo sare ee u gaar ah gabdhaha. Maanta ayaa wuxuu booqday mid ka mid ah dugsiyada uu ka hirgeliyay deegaanka laga soo doortay ee wax ku bartaan gabdhaha.
Marka waxaa farxadda ee iskuulkanayta meel aan ka bilawnay, meel cidlaan ka bilawnay, catchmentkanayta ka bilaabata wardkan Qorof Xaraar oo from Lambib ilaa ka 50 girls secondary school male. Markaan waxaan maanta alxamdulilaahi iskuulkanayto aan bilawnay iskuulkan gabdhaha. Maantana waxaa ku jirta gabdhaha, waa aragteen, 40 gabdhood ayaa ku jirta. Meel dheer bay ka yimid, kuwa barkood waxay ka yimaadeen Lafaaley, kuwa barkood waxay ka yimaadeen Qorof Xaraar, Riba. Marka waxaad arkaysaa iskuulkanayto baahi weyn ayaa loo qabaa. Markaan alxamdulilaahi iskuulkanayto fursad bayn baan leenahay, anagana xoog baan saarahayaa xagga tacliinta gabdhaha. Iskuulkan waa iskuulka saddexaad oo aniga intaan mas-uul aan ka yahay constituency Wajeer East School aan ka bilaabay.
Waqtiyadii hore waxbarashada dugsiyada sare ayay waxay u aadi jireen meelo ka fogfog deegaanka ay degan yihiin. Mudane Rashiid Qaasim Amiin ayaa sheegay inay muhiim u tahay waxbarashada gabdhaha, taasi uu ka hadlay in dugsiyo kalena uu dhisi doono, isagoo sheegay in goordhow uu dhisi doono dugsi sare ee gabdhaha u gaar ah uu ka dhisi doono degmada Hodan.
Hanti waa dhammaanaysaa, shayaalka kale waa dhammaanaya, laakiin haddii tacliin la baro oo wax bartaan bulshada, waxaan rajaynaynaa in ay bulshada ay ka mid noqon karaan. Tiirkii weynaay oo muhiimadda bulshadana waxaa waaye tacliin. Marka haddii gabdhahan aan godob ahaan aan wax usii barno, reer walba waxay yeelanayeen. Haddana waxaa la arkay gabdhaha naftigooda inay dhalinyarada iyo wiilasha ay ka kalsoon yihiin oo reerka looga kalsoon yahay. Waxaan bilaabay Jubaro Girls baan dhamaynay, wardka Jubaro ay ka mid tahay, midka kale Volunteer Girls Secondary School oo ka mid ahay Waaberi ward, midka kale oon rajeynayna in aan bilaawno waxaa waaye Bulahodan.
Si kastaba ha ahaatee, Mudane Rashiid Qaasim Amiin ayaa u muuqda mid tacliinta xoojinaya, maadaama ololihiisa doorashada ay qayb ka ahaayeen in waxbarashada uu xoogga saari doono. Anisa Binti Rashiid, Telefishinka Alfa, Bariga Wajeer.